Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa shirkii mucaaradka oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo qodobo kasoo baxayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu yaraan 20 diyaaradood waxay markii ugu horreysay ka heleysaa dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan, iyadoo lix ka mid ahba ay dowladdu ay dhowaan ay la wareegtay. Labadaas qodob ayaan caawa falaqeynteena kusoo qaadan doona. Yaasiin Cali Axmed ayaa qeyb igala. Yaasiin, soo dhawow. Mucaaradka maanta waxay ku shireen Muqdisho, shirarkoodii maxaa kasoo baxay?
Mustafa, aad aad umahadsan tahay. Maanta oo Sabti ahayd, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa mar kale si gaargaar ah iyo markaasi iyagoo dhanba isu ku arkay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida lasii filayay, waxay ahayd in maanta ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa kale la socda. Shalay oo Jimcaha shirka uu soo baaqday, sababtan waxaa lagu sheegay wada tashiyo gaar ah oo xubnaha dib ay isugu laabanayeen. Maantana mar kale dib ayuu u dhacay shirkii, oo waxaa mar kale si gaar ah isku arkay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhexdooda laga soo dhex warinayay khilaaf la xiriira siday u wajahayeen arrimaha doorashooyinka. Marka sida muuqanaysa, dib u dhac kale ayaa ku yimid maanta, laakiin qorshuhu waxa uu hadda yahay berri in ay hortagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba aan la ogeyn natiijada mar kale kasoo bixi karayso, maadaama maalintii koowaad wax natiijo badan aysan kasoo bixin, labadii maalin xigtay shirka uu markaas dib u dhac ku yimid, iyada oo bilowga ay muuqanayso in shirka markaas si straight ah ama si toos ah uu socolan yahay. Khilaafka xubnaha Golaha Mustaqbalka haddii aan xog kooban ka bixino, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland labaduba waxay doonayaan in doorashadu ay noqoto hab lamida tii 2021-kii, taas oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada awood buuxda u siinayso in iyagu maamulaan cidda kursiga kusoo baxayso iyo cidda laga reebayo, labada heerba, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyaba. Taasina xubnaha Mustaqbalka Soomaaliya qaarkood way diidan yihiin. Nidaamkaas waxaa leeyahay waa nidaamka ugu xun ee doorasho lagu geli karayo. Waxaa laga yaabaa halkii kursi in lagu qaato ama lagu kala qaato lacag ka badan 800,000, qaarkood 1 milyan ayay gaartaa. Kuraasta qaar oo 1 milyan lacaga lagu kala qaatay waa lasoo wariyey. Marka in yacni foolxumadaas noocaasa doorashada dib loogu celiyo, oo kuraasta hadda Jubbaland ka imaaneysa iyo Puntland mid walba wuxuu ku dhow yahay 60 xildhibaan ayuu ku dhow yahay mid waliba, ama 50 iyo xoogaa ayuu markaas leeyahay, qaarkood 40 waaye. Marka 40 xildhibaan in hal qof uu go'aan ka gaaro oo beeshiilad aysan aragti ku lahayn, oo dhalinyarada aysan aragti ku lahayn, oo federaalka aysan door ku lahayn, waxaa la leeyahay qofka xataa kasoo baxa meeshaasi waxa uu noqon doonaa qof ku shaqeeya aragtida ciddii kursiga soo siisay. Haddii xataa baarlamaanka uu wax kasta oo wanaag ka shaqeeyo, oo si kastoo dastuurka loo dhamaystira la yiraahdo, oo wax kastoo laga shaqeeya la yiraahdo, wax soconaya maaha ayay leeyihiin, maadaama uu mar kasta telefoonka uu kula hadli doono qofkii kursiga soo siiyey, aragtidiisana uu ku shaqeyn doono. Waana wax hadda taagan. Hadda golaha shacabka waxaa ka maqan 40 iyo xoogaa xildhibaan. Sabab kalen ugama maqan, waxaa leeyahay waxay fulinayaan ajendayaasha raggii kuraasta soo siiyey. Marka qofka inta uu og yahay, haddii uu hal qof ka dambeeyo, mar waliba wuxuu ka shaqeyn doonaa qofka ka dambeeya siyaasadiisa ayuu ku shaqeyn doonaa. Taas ayaa runtii la diidan yahay. Axmedoobe iyo Deni isku aragtay, inta kalena waa isku aragtay, iyaguna kala jabkan iyagu dhibaato ku yahay. Waxay ahayd in iyagu mideysnaadaan, madaxweynuhuna ay dooda la galaan, laakiin iyagiiba haddii ay kala aragti duwan yihiin, dooda ay madaxweynaha la geli karayaan markasta way ka hoosi doontaa wixii la filanayay. Qaar waxay leeyihiin arrintan dowladda Soomaaliya ayaa lug ku leh oo faragelin sameynayso, oo qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka dhex hadlayso, oo aragtideeda ah in hadda sida dowladda wax ku wado doorashooyinka lagu wado ay dadka qaar leeyihiin.
Waayahay, haddii aan intaas aan kugu gudubno qodobka la xiriira shirarka mucaaradka ee ka soconay magaalada Muqdisho, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey lix ka mid ah 20 diyaaradood oo ay ugu deeqeen dowladaha Shiinaha iyo sidoo kaleeto Bakistan. Diyaaradahan nooceedu maxay yihiin? Yaasiin, soo dhow mar kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya diyaaradahan lagu wareejiyey maxay yihiin? Maxayse tahay ujeedada iyo sidoo kale hadafka ay dowladda Soomaaliya ay ka leedahay?
Mustafa, dowladda Soomaaliya 24 diyaaradood oo noocan loo yaqaano JF-17, oo ah nooc casri ah oo wadajir ay u farsameeyaan Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha, ayaa horey waxaa u iibisay dowladda Sacuudi Carabiya. Bakistanna waa laga gaday dabcan. Shuruudo badanaa Soomaaliya horyaalay. Soomaaliya 24-ta diyaaradood hal mar lama wada siin karo, sababtuna waxay tahay inaysan lahayn saldhig ciidamada cirka ah.
Marka dowladda waxaa loo sheegay saldhig ciidamada cirka inay sameysato ka hor inta aan diyaaradahaas lagu wareejinin. Gobolka Sool ayaa laga sameyn doonaa saldhigga ciidamada cirka ee Soomaaliya. Hadda waxaa lagu wareejiyay Soomaaliya lix diyaaradood oo ka mid ah nuucaasi. Waa nuucii gobolka Kashmir wacdaraha ka dhigay dagaalka u dhexeeyay Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Dhinaca kalena 900 oo milyan ayaa ku bixiyso 20 iyo 40 diyaaradood. Hashi xaba waxay joogtaa 25 milyan ilaa iyo sidoo kale 30 milyan. Keenista iyo farsamooyinka lacag ayagana ku baxaya, wadarta guud waxay isku noqonaysaa 900 oo milyan oo markaasi doolarka Mareykanka ah. Diyaaradahana Soomaaliya waxay ka saacidi doonaan dagaalka Al-Shabaab, ilaalinta guud ee ammaanka wadanka, xeebaha iyo sidoo kale dhinac waliba. Marka waa tallaab ka mid ah kuwa hore u qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama sanadihii ugu dambeeyay si aad ah loo tageynayay ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xoogga dalkaba guud ahaan. Dowladduna waxaad moodaa in ay hadda maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay xeebaha ay joogaan, taangiya dagaal gobolka Shabeellada Dhexe ay yaalaan, diyaaradahan JF-17 ka Muqdisho la keeni doono dhowaan. Marka howlo badanaa socdo sida muuqanayso, waana guulo dowladda Soomaaliya ay gaartay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Yaasiin. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.